Mayna
Ma silent iska saari kartaa telefonka? Silent iska saar.
Maxaa seelan saara? Waa waxbaa waa ku yani waa ku shaqeeyaa.
Walaalay, marka dhegeyso, ma haddaad ninkii walaalkay ahay raacday, mase haddii ninkaas waddadii oo ku faray aad ka leexato oo naceeb iyo lagaa xanaajiyo oo diin kale aad meeg u qaadato, haddaa walaalkay raacdo waa badbaaday. Haddii aad laakiin magaciisa bis intaad sheegto, waxaa ka mid noqonaya kuwa maalinta aakhir la tago, rabbo rabbo intii yidhahdo uu dhihi doono rabbigaada mi iiga tag sharfalaa tahay waddadii waddada Ciise waa jecel. Masiixiyiinta TikTok aan ku arkay, wallaahi xataa Lucifer hadday dhan waa raacsana ma ka yeela, bakee Lucifer xataa ka fiican shaydaanka, xataa wixii sameynaa ma sameeyo. Negative meeg la qaato, Nebi Maxamed cali sala slam la caayo, diinta la caayo. Marka soo dhowo walaashay Hoodo, jaceylkaada aan aragno, mirahaada aan aragno, iftiinka Ciise Masiixna aan kaa dhex aragno abbaay, sida Nimcoo kale aan kaa dhex aragno. Anigu walaalkay dhashaa Masiixi, walaalkay dhashay.
Dinos, Dinos.
Ma ikaad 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 walaalka, ikaad ikaad ikaad, walaalka ila dhashay Masiixi.
Saaxiib, cadaalad darro samaynaysaa.
Niyow raalli hoos u deg marka saaxiib, hoos deg.
Su-aashaas warda hadalka ma lagu wado, ixtiraam samee abow.
Hoos u deg.
Hadalka ama ugu socdaa.
Aniga ma jecli, ma ogtahay, dadka hadalkayga iyo dhegta maya hadalkayga iyo dhegta dadkoo kale ilaalinaa, ma ogtahay.
Hadalka qaataa ama u diidaa oo yani jawaab celin ka soo bixiyaa.
Nimco waxay tiri waa fiican yahay. Intuu ka fiican yahay wuu degan yahay, laakiin ma fiicna. Hadda wuxuu diidaa inaan gabadhaas waaniyo, inaan macnaha maarata wuxuu rabay aan naclado, ilaad balaayo kugu dhacday, maxaa ka doontay, gaalaa tahay oo rabo mugti. Abbaa soo dhawow.
No, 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 no.
Yaa waay abbaa, fiiri, soo dhawow. Aniga hoodadii iyo hoodo laba jibaarina ii noqotay. Aniga muslim maahi, Kristan maahi, Yuhuudi maahi, hal ilaahan rumaysana, ilaahaas universalka ah rumaysana. Adna asagii baa rumaysay. Ciisii an walaalkay waay, Nabi Maxamed walaalkay waay, kulli walaalay waa nebiyaasha. Soo dhawaaw, tixgelinaan u wada haayaa, dadka aaminsanaa tixgelin u haayaa, diinta nabaddaa gashay, farxadaa gashay, laakiin hawada iyo sukuqa marna ha ka yeelin in lagu isticmaalo meeg adoo masiixi ah, meeg lagu isticmaalo marna ha yeelin abbaay. Soo dhow.
Okay Dinos, waa mahadsan tahay. Horta dadka ma ogtahay baraha bulshada qaybna dhaqaalay ka raadisaa, qaybna yacni adiga waxaaba tahaybo isku keenaha ummadda Soomaaliyeeda tahay, ama diin aaminsanaan ama ha aaminsanaan. Taa waa kaaga mahad celinayaa. Ta labaad waxaan ku leeyahay aniga anigu qof weynaan ahay, qof aqli lahaan ahay, caruur ma ihi, muslim yacni islaam waa ahay, laakiin waxaan u arkay inaanay anficin ama aan ku noolaa karin. Anoo kasoo tegay, ma caynayo diintooda, ma caynayo nebigooda, laakiin anugu nabi hataa ma aaminsani. Adaa hadda ku salinayay Maxamed Maxamed uu ii yahay, laakiin ma u gafaayey, ma fahanti? Maadaama diinteyda aniga aaminsanahay oo baybalka oo weli hadda de cunug intuu dhasho hore ka ordaya ma jiro, waxbarasha ii socoto oo baybalkii aan baranayo oo waxbarashadayda iyo aqoontayda iyo cilmiga uu Ilaahay i baray iyo xaqa uu Ilaahay i tusiyey aan ku socdo, intaan aqli ama garaad aan uga jawaabo ka helayana cidna inaan jawaab siiyo ma rabo. Waa qodob. Sababtoo ahan qofku ama maadi ha barto ama diiniyan ha barto, anyway waa inuu macnaha aqoontiisa uu ku hadlayo, wuxuu aqoon u lahayn uu ku gafin uuna ka hadlin. Saasaa horta ogaanaysiin. Walaalahayga muslimkow idima necbani. Walaalahayga Christianka sidaan u jeclahay idii jeclahay, bilaawaha ma necbani. Dadka kale aragtida duwan oo dhan ma necbani. Hadda gabdhaha la eedeynaa meesha joogo jirkoodu way isbedeleen la dhahayo oo yacni siday u dhasheen si kaleeta noqdeen, ayaga saa jooskooda noqotay, ma necbani, waan jeclahay. Nacayb sidiisaba umaba igu jiroba aniga. Okay, waxaa igu jira jir bili-aadanimo. Marka bili-aadanku wax ma naxo, laakiin bili-aadanku inta badan waa midka naxariisto. Laakiin inta badan diinoso waxaa la kulmo waxaa ka mid ah xor ma tihid, ma bixi kartid, ma ka tegi kartid. Diinta Islaamka waa lasoo galaa mooyaane lagama baxo. Haddaad ka baxdo xukunkaadu waa dil. Xalay hadda waxaa jirtay nin life iigu soo galay oo dhahayo adiga Soomaaliya maalinta ay madsana gacanteeda kugu dilaayo, sababtoo aniga wax ma xadin, wax ma xoogin, Xor baan ahay. Ani hadda shiishadaa cabooyaa, waa kana xergeeda ku dheganahay, jooskayga waaye. Maryaha gashanayo jooskayga waaye, beri haddaa iska dhiga jooskayga waaye. Yacni aniga rabitaankayga limbidkayga cid ka jawaabi karta ma aha. Asiga marka naceybkiisa inuu igala sheekaysto oo aniga dhahay bilaa sabab laan buu dhiiggaadu bannaan yahale. Waxaan leeyahay waanadii wacyigelidii ayagaa u baahan dadka loo sheego, dadka bini'aadamka ah inuu Ilaahay karaameeyey oo adduunyadan ugu noolaadaan Ilaahay oo u doorto. Adigu marka qofuu Ilaahay doorto uu dhaliyey oo adduunkan keenay oo irsaaqdii u hayo oo noloshii u hayo, ha dhihin aniga waxbaan dilayaa ceebtaas waana yacni ani waxaan u arkaa hataa ma fiicna ibni aadanimada. Anyway, marka waxaa kuleeyahay walaalkay, waa kaaga mahad celinaysaa ii ixtiraamtay, ii soo dhaweysay, haddana aad yacni dadka sharafta oo qiimaha iyo sharafta leh oo kala duwan oo meesha saaran haddana ii dhegeysanayaan anoo ixtiraamaya. Marka waxaa jira saakay wiil ii imaaday, Farxaan, asxaabaan nahay, waa dadka diilaawaha ku jiraa, laakiin way doodeen, diilaawahadiisii ay ku qabsadeen, ayagaa ka doodeen, kadibna asiga nabigooda caayay, ma fahanti? Mid baa video ii soo diray, meeshii nabiga lagu caaya joogtay, maadaama ay joogto adigana dil baa taa. Marka ani haddaana hadlin oo nabi wax ka sheegin, way sababta laygu dilaayo maba aqoonsaniyaan ahay, inaan wax ka sheegana ma rabo, laakiin waan ixtiraamaya adika aaminaadiina waa idigu ixtiraamaya. Wey marka intaasoo dhibaataa isku gelinaysaan, bal ayaga weydii. Bal aniga hadda waa ka tegay, cidaan haystana ma jirto, laakiin waxaa laxaan leeyahay walaalayaalow, waa la doogayaa la dacaran dadkan waa Soomaali, meel baa la iskugu imaanaya, waan ka baxa.
Oday ma dhamaysatay huno?
Ha.
Huno, ma aragtay, horta xor baa tahay. Maxaydeen walaal, dadkana afkooda ma ilaalin kartid.
Waxaa kugu xigta, waxaa kugu xigta jaad, jaada kugu xigta kun jaad adaa ku xigaya.
Dadkana afkooda ma maan ka baxaa dinas?
Maya, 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 ayadaa kugu xigtaa kudha usii sheegaya.
Dadka afkooda huna ma ilaalin kartid oo dadka af baa ka jeexan maaha, dee carabkaagunbaad ilaalin kartaa. Qolka markaad soo furatana dee dad kala nooca waad arkaysaa, dad adiga ku dirqinaya, ku oranaya oo kaleeto nooca dee ama dee dadka kuu saaran ba handadaya, laakiin adigu mid baad oga badbaadi kartaa oo ah diintaydu maaragtay anna maga faragashanaya, idinkana taydaha faragashanna, qofna diin meeshan kuma caayi karto oo maaragtay diin. Hadda anigu waxaan arkay xataa dad maaragtay fiiri, qalad kuma fiicna, qof baa diin ka baxaya, diin kaluu gelayaa, wuxuu raadinayaa maaragtay dadka inuu kiciyo, bulshada kicitan ku sameynaya. Haa, waa laysoo weerar, qof soo weerartay mala. Markuu qofka diinta ku cusub yahay waan yaabaa anigu, wuxuu oranayaa waa laysoo weeraray, waa lay kenay, waxaas isagaa samaysanaya, wuxuu samaysanayaa dad colaad u qaaduu samaysanaya. Waxaas diin ma aha, istustusnimo weeyaan. Yaa hadda waxaan arkayay inaan cisho dhaweyto, magaciisa soo qaadi maayo, oo leh haa Soomaaliya fiiriya, diintayda lagu khilaafayaa. Waxaan naqaanaa dad maaragtay Soomaaliya oo Kenya degan oo intaasoo sano degan oo maaragtay aanan weligood diin caayin, waxooda si sharaf leh ku haysta, ku cibaadaysta, qalbigooda aanan soo dhaafin.
Anaaba Soomaaliya ku heysan jiro, anaaba Soomaaliya ku heysan jiro dadku been ku akhri jiray.
Haade Aanan dadkuna maaragtay Nabadgeliya oonan samaysanin maaragtay, aanan samaysanin colaad.
Dilan maaragtay.
Yaa ka waran haddaan hadda ilmo yaroo dhasho kale kasoo qaad, haddaad tirahda mindida, mindi baad qaaday, mindida seed yeelaysay, mindida maad igu diri, marka qofkii adaa usii miceynaya. Marka waxaan rabnaa bulshadayada Soomaaliyeed in la tuso jacayl, jacayl in la tuso, oona dee bini-aadanka kala gedisneen oo diimanka la caayin, isku soo dhawaansho la tuso, oona la oran waxbaad dishaa, qarax baad samaysaa. Annagu hadda aday kugu soo noqonaysaa, anigu islaam baan soo ahaa, weligayna qof ma dilin. Adigu islaam baa soo ahayd, weligeed qof ma dilin. Ka war haddaan raano islaamka oo dhan, marka waxa weeyaan qarax bay wada sidaan, annagu waxbaan soo qarxna waa maya. Marka bini-aadanku isku mid maaha. Fikradda xun oo dadka bini-aadanka laga dhaadhacsiinayo iyo waxaan tooshka maaragtay la sito, dadka laysku ifinayo, ah wuu soo socdaa, way qarxin, way dilayaa, wuu kanayaa, diintii hebel weeyaan, waxaasoo dhan ka tanasula. Diintaad haysataan cibaadaha in noqoto, bulshada walaalaha laysku soo dhaweeyo, diina diin yaynan caayin. Dee haddii la kala shaqaysanayana shaqaad sheegto, maaragtay dadku ganacsi bay hayaan, ganacsiga xataa si yaroo farsamaysan dee yaa.
Qof alaab u dhiibayaa waa xeer haye, ku soco abaay, ku soco, qofa albaab alaab u dhiibaya.
Suujina soo dhawo walaalkay, soo dhawo.
Hadal ma dhammaaday.
Suujina.
Ani ani hal wax bas Inaa ku darsado rabo
Suujina soo dhawo walaalkay. Ma waa ku siinaa.
Adhowa, adhowa, Dinos, Dinos, see tahay?
baxaya.
Ninka odagaa soo dhaweynaya keliya ku siinaa Queen. Ha soo jiri, soo dhawa walaalkay.
Adhowa walaalkey, adhowa walaalkey, see tahay?
Ha guuleyso walaalkay, waa fiican abu, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa socdaa, wadda saarana, haddaa soo gala khadkoo dhan ba.
Thank you. Nala joogo, nala joogo, nala joogo, nala joogo walaasheen hooda inta joogtaa.
Marka waa xiisadaha Xiisada socota la ila socodsiiyo xiisadaha maanta, chemistry miyaa, xisaab miyaa, taariikh miyaa, biology miyaa, xiisada la rabaa inaan la socdo.
Hay. Maya. Hoodo iyo walaashan Queen Queen iyo hooda martino ah, Queen hooda martino ah, kusoo dhaweynay meeshaan.
Biology. We could talk about biology all day.
Adigana muud noo gal, dhageyso markaa rabtana kasoo bax.
Ah, okay. I'm audience ah, aniga dhegeysanaya.
Thank you, thank you.
So Gino,
Because waa shaqeynaya, wadda dheerna waa saaranaya.
I need so I'm not biology, so but so Gino, what do you want to learn about biology? What do you want me?
We will talk about later. We will talk about that later, inshallah.
Okay, sounds good, sounds good.
You're professional biology, right?
Anyway, yes, I'm a biologist.
Okay, thank you. I like Oh, thank you. What's your name? Magaca?
Magacayga runta waa Shucaib Jama, but I go by Jet.
Oh, my name is Sujin. Okay, nice to meet you. Thank you.
Nice to meet you too.
I'm glad to see you. All right.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Anyways, ani maxaa rabay inaa ku darsado waxay hoodad dhahday. So what haddaa diinta la caayo mise Ilaahay la caayo? Like, to be honest, because ani Maraykanka kusoo koray, right? And ayaka ilaahigooda way caayaan, Jesuskooda way caayaan, kartuunyaal ay ka suubiyaan, way ku qoslaan, waxay rabaan ay ka suubiyaan, and qof taabto ma jirto. But hal mar haddaa wax ka sheegtay nebiga mise Ilaahi, kow madaxaaga. So why? That's my only question. Why is it that hal meel, because ani haddaa runta lakuu sheego, Ilaahay anigu ka awood badan yahay, right? So wuu iska celin karaa dadkan hadduu rabo. But the fact that nafteyda laka qaadayo just because I said hal wax, ani waxaas ma fahmin.
Af Soomaaliga ku daalino, sii wad hadalka, hadal sii wad waa rabtaa.
I could go on for hours, but ani Somalia rabaa inaan ku hadlo and Soomaaliga rabaa inaan barto. So yeah, objection, come on and request.
Bas, okay waay.
You're saying objection in the comment section. Hello, you can request. If you have an objection, who's holding you back?
Qofkii rabo waa la soo saaraa, waa la soo saaraa wallaahi. Marka
Anyways,
anigu waxaan aaminsanahay horta waa mahadsantihiin dhammaan dadka wanaagsan oo meeshan kor ii saaran iyo kuwa wanaagsan oo hoos ii joogo. Shaashadana hal garaac markay leef gariiraan ka dareemoya. Dad kor saaran ma garaaci karaan, laakiin dadka hoos saaran shaashadda ha garaacaan. Ileen shaashadda waa kuwad manaafacsan, adna aragtida kusoo gudbinaysaa, kor ma soo fuulaysid, ma hadlaysid, aragtida kusoo gudbinay. Haddaad garaacdo waa sii jiraysaa, leefka waa sii soconaa, shaashadda waa caadi. Marka thank you very much. Waxaan rabay hoodo waa soo dhaweynaa. Aniga ana Ilaah universal aaminsanahay. Qofka hadduu Buddhism soo noqdo, Ilaahayga u yimid. Hadduu Kristaan soo noqdo, Ilaahayga u yimid. Ana meeshaas koraan taagana, meeshaas koraan fadhiyaa, anila u imaado qofka. Hadduu Muslim soo noqdo, ana u imaado. Marka welcome. Laakiin waxaan rabaa baraanjiyada kala duwanaan rabnaa inaan mideyno oo ku mideyno hal Ilaah, inay wada caabudaan, Ilaahasna ay tala saartaan. Marka Kiristaanku waa walaalahey, walaalkay aaba u yimid bo loo soo diray Ciise, Maxamed walaalkay u ahaa, Muuse walaalkay, Ibraahim walaalkay, dhammaan walaalahey waa. Haddaad Kristan u timid, waa inaad Kiristaanka siday tahay ugu dhaqantaa, jaceylkii, naxariistii, daanka midig qofkaa dharbaaxo, daanka bidix u jeedi, shaatigaada kii kaa qaado funaanadaada ugu dar, kii hal meel inaa la socoto kuu qasba laba meel uga dhig, kii deen ku weydiista si, kii ku waxweydiiyo miskiinka dhaqaale, xawayaanka u naxariiso, maarata yani maaragtay diintii dowladnimada. Kaysar wuxuu leeyahay Kaysar si, Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaah si, diin dowladnimada kuu kala saarnaato, iska cafi dadka. Asoo isku talaabta lagu qodbay oo dhah aabo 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 oo dhah, iska cafi ayaga kuwaasaan igu galayo, maxaa yeelay waxa ay samaynayaan ma garanayaan. Waa dad innocent oo masaakiin ah oonba aqoonba waxay samaynayaan ma garanayaan, inay dembi weyn ku jiraan ma fahmayaan. Marka iska cafi. Marka masiixid waa cafis. Hoos soo dhowo, mar labaad meel kusoo dhowaaw. Yaan lagaa xanaajinin, yaan lagaa xanaajinin.
Yaan lagugu ha ka leexan waddada.
So waa mahadsan. Horta suujinana waa salaam walaalkeen. Horta wax badan dabeecadayda waa ka bedeli doonaa, waayo awal qolkayga diimaha waa looga hadli jiray.
Ha ha.
Ani laftigayga
Maxaa tiri? Shiishadana xarigeeda ku dhegana maa tiri? Alla aftahansanida adiga, shiishadan haatana xarigeeda ku dhegana.
haa Shiishada cawayaa boo, laakiin qamriga kii i bari lahaa iga maqan, ma fahanti? Marka shiishad maanta baratan qamri way baranaysaa soo ma
Hooday amba laba goor baan qac ka siiyey maaha.
Haa de aniga
War waa in salaamo shiishada keliya, shiishada miyaa?
Macay
hadda shiishada waaye, laakiin qamrigana waa soo socda.
Bakeeri qamriyaan laba goor qac ka siiyey.
Maya khamriga naga daaya hadda.
Dhib ma lahane.
Khamriga Soomaalida waxay aaminsan tahay khamriga waxay cabaan dawaqaya.
Marka faxfax maalinka maaragtay aanan shaqada la tegaynin way iska yar fiican tahay maaha. Waa la isyara kululayaa, laakiin waxaa nacaasnimaa in la iska badiyo.
Ah, okay.
Ha ha, iska badaa. Waa la iswada kululeeyaa,
May suuqa kiristankaaba laga soo cabaa mid yaroo kulul moogtaa.
waa la iskululeeyaa, sacaadi waaye, annaga waa iskululeynaynaaye. Hadda maanta waa sabti.
Laakiin midaa kuu sheegaa Dino, Dino
Maxamed Diinasoo hoodamaa ku socota mise anaa wax yar ku socda waa idinka bixi rabaa.
ay ku socoto.
Maxaa u baxaya? Maxaa u baxaya?
May maadaama
May waxaa rabay meel inaa
Ka bixi
fariisanaya ku socoto.
aado suuqa aadi lahaa, dhaxan badanaa ka jirta suuqa.
Ku soco, ku soco.
Busto maysimaa?
May waa idiin soo noqonayaa, meel adeeg ka soo qaadan lahaa marka dukaanka dukaan baan gelayaa, waxbaa idin sii dhahayaa, suga, waa idinla joogaya, waa idiin saarnaanaya.
Xaafadda busto ku yaal. Busto dhegeyso. Halo.
Maya, horta waa idin salaama asxaabta meesha ku jirta.
War busto ma leedahay? Busto ma leedahay?
Ya.
Busto ma leedahay? Busto shaarbi.
Dibaddaan u socdaa dibadda. Maxaa diinaysa busta ma haysto, ma ii gadaysa?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Bakri yaa war waa idin salaamay, mataqaana dhammaan asxaab qiimo leh baa meesha ku jirta.
Maya, busto saas lagama wado, lagama wado busto, lagama wado saas, lagama wado busto. Ninkaa la dhahaa
Haa, dad dad xoraa meeshaan ka arkaa.
Bustada ninkaa la dhahaa.
Soomaalida walaa horta waa in salaamay, gabadha hoodo waan salaamay, gabadh aad u qurux badan baa tahay. Dad waxa arka hoosta ka soo qoraya way fool xun tahay, ma cimrigaasi ku gaalowday? Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan hadday gaaloobaan anigu way ili qurux badan yihiin moogtahay. Soomaalida foolxumada waxay u yaqaaneen madowga moogtahay. Markaad midabkaaga asalka ah isku qanacsanaatid, lacala aad maaragtay isku faraxsantay, waxa lagu leeyahay waa madowdahay. Midda kale waa fool xun tahay lagu leeyahay. Waxaa arkay wiil waxay dhahaan alla dadka diinta ka baxay fool xumaa. Waan fiiriyey dadka lacayna waa dad midabkii asalkaayo masciideedka haysto qurxa badanoo saa intay u soo fariisteen u labisan u kala xiran. Marka waxaas waxaa lagu leeyahay mataqaan iyagu Soomaalida waxay u yaqaaneen dawo laysku dhaqo, ilaa madowga wax xun baa looga dhigay moogta. Madowga waxaa la yiri dhagixii iyo kabcadi yaalay wuu cadiyay. Hadda soo dhegeysta moogta nin dhahay wuu caddaa, waxaa loo madoobeeyey madoobiyada dembiyada dadka, madowgeygii baa lagu socdaa oo la neceb yahay moogta. Anigu diintan waxanba kaga yaaba cunsuriyadda. Midda kale Soomaalida inay midabkooda nacaanba halkan bay ka timi. Waxaa lagu leeyahay markaad jannada gelaysa adoo madow, jannada adoo cad ah waa lagu cadaynaya, naarta maaragtay waa lagu madoobeynaya. Waxaas maxay tahay? Midabkaygii baa la neceb yahay moogtahay. Qofkii madoobaa Cabdi baa lagu sheegay diinta. Anu marka diimaha dhanba waxaan kaga yaabay dadka madoow inaysan shuqul ku lahayn Afrika. Annagoo iska niikina halkaa iska joogna bay Yurubiyaanka iyo Carabtu nagu soo duuleen, diimo baas bay noo keeneen, dhaqamadeennii magacyadeennii bay naga bedeleen. Anu waxaaba taaganahay diimahan maaragtay. Horta anu diinta diin anu qofka du caabudayo waa inuusan maaragtay ku saleeyaa dhaqankiisa iyo magacyadiisa. Laakiin hadda diinta annaga haysano Soomaali ahaan midabkeenni bay nagu dirtay, dhaqankeenni bay naga bedelatay, magacyadeennii bay naga bedeshay. Annaga waxaan hanay ma garanayno Soomaali meelaan ka nimi. Carab inaan sheeganaa marayna Carabtu waayo way kaa baraka badan tahay baana lagu yiri, dadkan way kaa fiican yihiin wax kasto. Marka anigu idinku waxaa qofku horta caabudayo anigu kama soo horjeedo, laakiin anigu wallahi taariikhda hore iyo awoowayaasha sida loo khiyaaneeyey baan ka naxsanahay mugta asxaabay. Qof walba waxbaa guba oo dhiba. Awoowayaasha iyagoo halkaa waaqooda iska caabuda, halkaa iska jooga, geedkooda fariista, halkaa gabdhahooda iyo sid inkastoo dhaqan xun aan lahayn dee xoogaa, laakiin xoogaha sida waan dhaanay. Maanta meesha ugu xumaydaa maraynaa, maanta meesha ugu xumaydaa maraynaa. Waxaana leenahay Ilaah baa aaminsanahnay, maantaan fiicannahnay. Ani waxaa aaminsanahay 500 oo sano ka hor inay Soomaalidu fiicnaay, in sidooda lagu dayn lahaa bay ahayd. Laakiin hadda hadday diimo kale noo yimaadeen, bal inaan caqli xoogaa ku darno, qofka kiristankaa soo dhaweyno, qofka buudiisankaa soo dhaweyno, qofka Soomaalidu waa inay kala duwanaadaan. Hal maarata aniga ilmahayga isku si uma fekerno, hal wax ma noqon karno. Soomaalidu waxay taagan yihiin Waxaan noqonaynaa hal diin, waxaa caabudaynaa Islaamka, waxaa u wada jeesanaynaa Sacuudiga. Walaanu Sacuudiga inaan u jeesto ma raba, ani eebba waaq baan ku noqday. Hadda maxaa i leeyihiin, ma lay dilaya? Anugu diintaydii waaq baan rumaysnahnay, awoowahay waaq baan rumaysnahnay, maanta waana nin Soomaaliya madooba. Marka aniga ma ku qasbanaya inaan nin Carabta xaggooda u tukado, inaan 10,000 geeyo, inaan dhaho Carabta sagaalnimo geesinimo la siiyey, inaan dhaho nin Carabaa iga sarreeya, inaan dhaho? Anu waxaas caqli ilama aha. Waxaan u arkaa in lay carbaynayo, in dad kale dhaqankoodii lay barayo. Mugtada waaba nagu dhacdayba, magacyadii baana laga bedelay, waxaana la jeclaysiiyey dadaana jeclay, waxaana lagu yiri muslimiintu waa walaalihiin. Markaan wadamadooda tagnona dadkii Liibiya si ugu galaan waa aragtay, yaa cabday noogu yeeraan, waayo madowgu wax xun bay u haystaan. Qofka Carabka wuxuu aaminsan yahay oo muslimka ah inuusan qofka madowga uusan sax ahayn muslina. Dadka Soomaalida waxaa loo diidaa maaragtay inay xilli xagga hore ku tukadaan. Waxaas oo dhan Soomaalida uma muuqato, way jidbaysan yihiin. Marka ani waxaan dhihi lahaa qofka Soomaaliga bal dib iskugu noqo, walaa asaladaadii yaa tahay. Intaa qof Kiristan buu noqday ku dilaysid, qof baa qaniis noqday intaa ku dilaysid, horta qaniisna lama noqdo, lays qofna lagama dhigo, waa dareen lagu dhasho, waay Ilaahaagaa sheeganayo oo abuuray, moogtahay. Marka anugu ma gelaayo arrimaha ilaahiyada iyo nebiyadan iska batay, laakiin waxaa aaminsanahay diimaha Bariga Dhexe inay soo koobiyeeyeen, inay isku meel ka yimaadeen. Laakiin qofka Kiristanka maanta ima dilaayo, waa ka amaan helaya. Laakiin qofkan Soomaaliga ee muslimka kalaa la noolaan waayo, 70 fidqo intay isku safeen bay seef isla dhaceen. Markaan waxaan dhihi lahaa dowlad ha la sameeyo, dadkan diin ma soconayso, layskuma xukumayo, dadkan Soomaaliyeed ha la badbaadiyo. Dhaqankoodii bay ka tageen, waxay yihiin bay ka tageen, waa dad lunsanba, moogtahay. Heer waxay marayaan qofka Carabka haddaa wax ka sheeg diintaa ka baxday. Marka walaa dadkeena aan badbaadino oo tartiib wax ugu sheegno, bal inay isjeclaadaan, midabkooda jeclaadaan, Soomaalinimada jeclaadaan, bal Islaamka ha la baro inuu birifaad yahay, bal noqoba, laakiin caqli ku dar. Isagii waa ku dilayaa buu taagan yahay. Marka ku socda asxaabay, inta warka wuu iga dhamaadeen, waa buuxaa, ma dhamayn karo.
Maya, maya, hadal qaadata hal mar ikaada,
Wardiinoo soo ma hadli karaa, adeer?
Hal mar ikaada hadlaysaa, Liibaan ku siina ikaada.
Ku socda, ku socda.
Hadal aw waaq walaasha ee waaq, fiiri hadalka marka ku dhaha busto ma haystaa, nin ma leedahay waay, macnaha maxaa dhaxanta kaa keenaan ka wadaya, maana busto kama wadaya.
Ah. Nin ma leedahay.
Okay, in yar baan rabaa taariikhda Soomaaliya gabadha ay ka hadashay intay doonta haysato, that's up to her. Qof walbaba choicekiisa asaga iska leh. Marka arrinta yar ee Soomaalida, magaca Soomaalida ay ka hadashay baan rabaa.
Horta suujin suujin soo dhow, see u aragtaa walaasha Hoodo kristaan noqotay, see u aragtaa adi?
Okay, taas waa dib baan uga hadli doonaa. Hadda barnaamijkaas hadda kuma jiro, laakiin barnaamijkan kale hadda gabadha ay ka hadlaysaan rabaa inaan ka hadlo.
Hay.
Kaas waa gooni uu ii yahay, waqtigiisa ma hayo, ka soo socdaa.
Hay hay.
Waqti mara waqti u haayo ayaan programkaas degsanaya, caadi waa dhib ma lahan.
Okay, ku soco, ku soco.
Marka waxaan markaa rabaa inaan gabadha u sheego, gabadhii hadda iga horreysay. Horta sideedaba Africa ayaa loogu yimid, ma la socotaa? Micnaha cilmiga taariikhda markay dib ugu laabato, aniga hoobkayga amaba muxuu ahaa semesterka ama aan soo bartay ama wax ku soo bartay xitaa diinta kiristaanka. Aniga weligay kiristaan ma noqonin ama muslim, aniga nin muslina 100% aan ahay, laakiin waa soo bartay anoo arday oo isku dhiganaya max aan ku raadsado Bible sidaa kusoo akhristay, ma fahantay? Si aan max ugu helo oo iigu fududaatay inaan max ku helo, macnaha buundo ku helo. Wax la yidhaahdo macnaha ana Kenya IRE. Okay, marka waxaan rabaa marka inaan aan ku sheego.